Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Dumar iyo carruuriyo waayeel duqooba dagalagaga guuro wada daadsan gobollada.
Waaweyn horta waana maayirka degmada, magacayguna waa Maxamed Axmed Cateeye. Haddaan idinka warramo Baki iyo khasaaraha ka dhacay ee uu geystay duufaankii wan loo bixiyey, 19-kii bisha ilaa 18-kii bisha ayuu roobku daayey. Roobkaas ku loo bartay oo dadkani aqoonba u lahaa maaha, yani duufaanta waa maqli jireene, dee waxaan inoo garanayn ma roob caadi unbaa loo haystay. 19-kii bisha 8-dii subaxnimo ayuu ku dhiftay Lughaya. Markaan isgaarsiintu naga godabeed halkan wuxuu nagu bilaabay 8-da ama 9-kii uu nagu bilaabay roobku, ilaa 12-kii habeennimo ayuu daayey, 17 saacadood iyo badh xidhiidha. Roobkaasi khasaaraha ugu ballaadhan uu geystay horta wuxuu u geystay degmada Baki. Waxaa laga yaabaa inay dhimasho ka jirto Lughaya, inay Lughaya dhimasho ka jirto, laakiin khasaaraha adduun ee dhacay Baki buu ka dhacay. Waayo waxaa dhacay, waxaa dhintay dhulbeereedkii wuu ku daayey, haddii qalab beereed beeraha laga shaqeeya ahayd iyo hadday beer ahaydba iyo hadday sarac ku beeran tahayba, beerahaas way socdeen. Nin maanta taajir ahaabaa aruur habeenkii damba faqiir noqday, caydh noqday. Midda kale, xoolaha deegaankan ku dhoolay waa xoolaha ugu badan gobolka Awdal, waa adhiyo geel baa lagu dhaqdaa. Adhigaa iyo geelaas 60% ama 70 way dhinteen. Waayo 360 ninka lahaa 40 baa nolol lagu gaadhay, 40 baa u noolaaday. Maanta jiifo duleedka oon kacaynba. Roobkaas xoolaha waxaa laayey roobkaa inta badan da'ayey oo baraf leh, waxbaa qarxa, yacni dabayl saa u wareegaysa. Soo dabayshu markay siigadu ka caso cirka iskuma shareerto, biyo baraf oo soo daayo dabayl saa u wareejinayso ayaa socday intaa saacadba saacadda ka dambaysana kusoo kordhayey. Xoolahaasi dhammaan dhiiggaa fadhiistay oo istaagay. Khasaaraha saddexaad ee dhacay waxaa weeyaan in jidadku go-een oo tuulana tuulo u tegi kari weyday. Boorama lanooga iman waayey, annagoo aan Ruqi gaari weynay, Xeega la gaari waayey. Taas ta kale waxa weeyaan guryo badan baa ka dumay degmada oo tuulooyin badan ku yaalay, Girgiday iyo Sandaqadale. Nasiib wanaag niyo waxaa ugu adkaaday dasooyinkii dhulkii aqalada dasadaha mabay dumin, laakiin aqalada dumin waa kuwii ama dhagaxa ahaa ama sandaqada ahaa ama girgida ahaa. Guryo badan baa dumay oo ugu badan meesha lagu yidhaa Calixaydh, Duuxada Hogeed, Bakida inaan joogno, Ruqi, Oolbaki, aqala badanna way dumeen. Marka waxaan idii kolley idii sheegayaa xagga biyaha, waxa weeyaan khasaaraha dhibay. Horta biyuhu way nadiif ma noqonayaan, qashin iyo bakti iyo qurun oo dhan ba isku yimid meelihii gudnaa. Biyuhu way jiraan oo dhexdoodu durdur, laakiin dee waxa weyn nadiif maaha, nadiif maaha biyahaasi. Waxaan ka hadlaynay maanta haydoo haween dadkii in lagu wacyigeliyo inaanay dooxa ka cabin oo ceel qotaan oo gaara oo maaxanaya. Idinkuna inaad arrintaan nala wacyigelisaan maanta, maadaama UNICEF iyo wasaaraddii horumarinta biyuhu wada joogaan, iska karkariya inaad yani wacyigelinta qayb weyn ka qaadataan. Aad baan iyadana idinku boorinaya, waana idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo madaxda ka socota hay'adda UNICEF. Runtii khasaaraha ka dhacay degmada Baki ma fududa. Wuxuu u badan yahay dhinaca, maxaan ku dhaha, beeraha iyo xoolaha. Deegaan ballaadhan oo saaka soo maray baa jira. Warbixintooda waxaa dhammaystiray guddoomiyaha degmada. Annagu waxaan nahay wasaaraddii horumarinta biyaha. Waxaan doonaynaa in wixii biyaha ku saabsan aanu warkooda qaadanno, wixii gurmad deg dega u baahanna aanu ka jawaabna islamaantaba, annagoo kaashanayna hay'adaha Qaramada Midoobay sida UNICEF oo saaxiibka noogu weyna iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ee dalka ku sugan eenu wada shaqaynta leenahay. Wasaaraddu waxay qiimeyn ku samayn doontaa dhammaan ceelasha degmada, gobolka iyo dalkao dhan ee dayactirta ugu baahan ee duufaanta iyo dhibaatadu ka soo gaadhay. Qiimeynta waxyeelada kadib waxaanu eegi doonaa iyadana isbeddelka biyaha oo in lagu sameeyo waxa la dhaha water quality oo laabkii iyo daweyn iyo waxyaabo badan isugu jira ayaa iyaduna muhiima. Taasi waxaa soo galaysa dhadhanka biyaha inaanu wax ku ogaano. Dabcan waxyaabaha bedeli karaa waxyaaba badan oo cilmiyana baa jira oo ay ka mid tahay carra guurka Oo daadadku waxay keenaan carra guur, carradii baa isbedelaysa, ciiddii labeentahayd ee biyaha keenaysay ama haynaysay baa meesha ka baxaysa. Waa arrin farsamo iyo cilmiya, waanu ku dadaali doonaa, waanu ogaan doonaa xaaladda, dayactirkana waanu dedejin doonaa. Waxaa muhiima dhiirigelinta. Noloshu waxay u baahan tahay iyo guushuba in la dhiiranaado oo ummadda la dhiirigeliyo. Caafimaadkuna wuxuu inaga doonayaa in dadku ay ku dhiiradaan nadaafadda in la ilaaliyo, waa kow, ta deegaanka iyo ta maxaan ku dhahdaa shaqsigaba inay ilaashanaato. Waxaa kale oo muhiima in biyaha laga dhowrsanaado, biyo walba aan la cabine, at least waan la iska karkariyaa oo biyo noqdaan, biyo la kareeyo, biyo sifeeyana waan la isticmaalo. Annaga iyo hay'adda UNICEF oo isku lamaan oo aan kala socnayn waxaanu guud ahaan gobolka Awdal ka qaybinaynaa dad aan u malaynayo inay ilaa 3000 oo qoys gaadhayaan biyo sifeeye ku filan iyo waxaa la dhaha sanitation kitka oo iyaguna nadaafadda kor u qaday baanu qaybinaynaa. Baki waxaanu wadnaa maanta guud ahaan, marka degmadii hore Baki laga hadlayo, 1000 qoys wax ku filaado sanitation kida, sidoo kale aqua tabiskiya iyo laba maxaan ku dhahdaa guddoomiye meesheedanu kaga hadli doonaa haddii la idhaahdee ha qarbido kuwa biyaha lagu shubtaa oo noogu talagalay laba goobood haddii la idhaahdo.
Maadaama ay biyihii nadiifta ahaa tuulooyin badan ay xumaadeen oo ay dadkii laayihiin, waxay ka caawin doonaan in la yareeyo ama laga hortago in cudurrada faafa ay dadku qaadaan, islamarkaasna shuban iyo waxyaabahaasoo kale ay dhashaan. Marka waa arrin u baahan in loo qaybiyo tuulooyinka ama deegaanada ay dhibaatadu saamaysay si aynu uga hortagno, maxaanku idhahdaa, shuban iyo caafimaad darro dhacda. Halkan waxaa ku jira iyagana karaatoontaas aquatabis ama biyo sifeeye, iyaguna waa kuwaynu ognahay waxa lagu ridaa jarikaanada biyaha si ay deegaanadu ama xaafaduhu ay markay biyaha aan nadiifta ahayn soo dhaansadaan ay ugu ridaan oo ay uga badbaadaan saas oo kale. Marka dhammaan qalabkani waa waxyaabihii lagaga hortegayey cudurradu inay faafaan ee fayadhowrka ka caawinayay. Marka waxa weeyaan waxaa ku deeqday UNICEF, waxaana la wareegtay wasaaradda biyaha oo u qaybin doontaa deegaanada baahida ugu weyn ay ka jirto degmadan Baki.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Cabdirashiid saaxiibkay iyo guud ahaan hay'adda UNICEF oo ah maxaan ku dhahdaa saaxiib weyn oo dalka iyo wasaaraddaba aad ula shaqeeya. Wuxuun baan halkan ka caddaynayaa wixii tilmaamay Cabdirashiid baa dhameeyey inaanu agabkan si rasmiya ula wareegnay, annagoo ku salaynayna baahida iyo sida dadku u kala dhibaato badan yahayna aanu qalabkan gaadhsiin doono qof kasta haddii la haydmo oo degmada maxaan ku dhahdaa Bakiya. Guud ahaan dalkana arrintaasi way ka socotaa oo wasaaradda biyuhu waxay ka howlgelaysaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo iyo Bakida maanta aynu joognaba, waana waajib dawliya oo dadka naga saaran. Aad baad mahadsan.
Waay, halkan waxaa inoo yaalaa qalab ay inoogu deeqday UNICEF. Waxaa qaybinaysaa wasaaradda biyaha. Waxaa inoo yaalaa shan shay baa inoo yaala. Aquatab baa inoo yaala oo lix kartoon ka kooban. Waxaa inoo yaala, muxuu ahaaye, water maker oo isagana lix kartoon ka kooban. Haddaan sharaxo, water makerku wuxuu biyaha dhooqada ah ayaa haddaad xabad jirkaan ku rido biyihii ayuu ku clean garaynaya, ku nadiifinayaa. Aquatabkuna biyuhu ku nadiifinayaa. Halkan waxaa inoo yaalaa chlorine oo loogu talagalay ceelasha biyaha ka imanaya in lagu nadiifiyo oo biyo dhadhan loo fiican ay kasoo baxaan. Halkanna waxaa inoo yaala laba qarbad oo dadka deegaanku isticmaali doonaan. Halkanna maacuunkii baa inoo yaala oo ay isticmaali doonaan oo loo qaybin doono deegaanka Baki ka kooban yahay oo dhan oo ka kooban 1000. Halkanna saabuun la siin doonaa dadka deegaanka ka kooban 1000 qoys baa la siin doonaa insha Allahu tacaala, si nadaafadda, waayo waxaynu ognahay duufaantii inay geysatay dhibaato fara badan oo ay laga baqayo inuu dilaaco shuban iyo waxyaabo lamid ah. Dadka nadaafadoodii si loo dhowro waa in la isticmaalo aquatabka iyo in la isticmaalo water makerka oo iyaguna, allahuma salli calaa Maxamed, ka koobnaanaya. Waa kaniinadaas waxaa lagu dari doonaa halkii jirkaan baa lagu dari doonaa xabad, deedna biyuhu sifaynaya. Waxaana la sugayaa 30 daqiiqo halkii jirkaan si ay biyuhu nadiif u noqdaan.
Halkaan aynu joognaa waa ceelkii labaad ee Jarmalku qoday ee ku yaalay degmada Baki xarunteeda. Kaa aan soo marray waa kii ay hore loo qoday, UNICEF baa qoday. Marka kaa imika waa kiaan magaalada ku cabto, kana waa ka mustaqbalka inuu soo socdaan filayno.
Laga cabi doono. Sidaa awgeed dooxan oo dibiraweyn leedahay oo meelo fogfog ka yimaada ayaa maalintii dhaweyd biyihiisu kan way qariyeen, way dhex galeenba. Kaa dhinac bay ka soo mareen, laakiin kan way ilaa halkan, ilaa halkaas uu daadku marayay. Insha Allah Ilaahay baa qadaray. Xaggan wixii naga hooseeya beeraha wuu wada jarayba, laakiin xaggan wixii ka sarreeya beeraha daadku wuxuu ka soo qaadan wax alla wixii midho ugu yaalay. Xabaabka iminka halkaa ku yaalla oo kale 30,000 oo midh wixii xaggaa inaga xiga way ka badnayd xabaabka ku yaalla oo dee dooxan geeyey. Saddex beerood oo garanaya anigu oo midna 20,000 oo midh ku taallay, midna 5,000, midna 5,000 ayuu halkaa ka soo qaado oo la yidhaahdo nin xildhibaan oo Ducaale Axmed Yuusuf la yidhaha uu leeyahay golaha deegaanka ah. Sidaa haddaba iminka wixii xaggan inaga xigana dee haddaa dhulka waynaan dooxaynaan mari karina waan soo eegi lahayn, yani khasaaro u gaaray dhulka meeshaan meel beerihiiba ahayn, carradii buu qaaday tan. Marka insha Allah tani way fiicnayd. Ilaahay halkaas unbuu biyaha kusoo joojay wax, laakiin ceelka khasaaro uu soo gaaray daana guntiisa war ma hayno, laakiin dusha kama muuqato.
Waftigii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, maanta waxaan maraynaa meesha la yidhaahdo Daracas. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada Xeego. Hadda waxaan wadnaa alaab ka kooban baaldiyo, saabuntii iyo biyo sifeeye iyo water purifier mid la yidhaahdo isagana oo la qasayo.
Deegaankan waxay u saamaysay si baahsan oo laba nuuc labadaba ah. Deegaankan waxaa dadku xoolo dhaqatay ahaayeen ama beeraley bay ahaayeen, labadiiba way saamaysay masiibadii duufaantii meesha ka dhacday. Beer maanta wax laga rarayaana ma jirto, xabkii dadka ay dhex galayaan. Beeraha markaas beeraha badh way guureen oo meesha way ka tegeen, badhna waa kabis bay doonayaan oo dhaawac baa ku yaala. Agabkii ama DRC ha bixisa ama Jarmalku ha keen ama dadku ha soo iibsadaan, mitooradii 150koogii mashiin way qaadeen. Beeraha 150kiiba waa la qaaday, 150koogii ceella way aasan yihiin. Tuumbooyin wixii dhex yaallayna Lughaya iyo meelahaasaa dee lagu isticmaala baan u malayn. Agabkii waa nooca xoolaha adhiga haa 4,000 4,800 horaan usoo sheego, neef baa ku dhintay jiidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye degmada Xego Khadar Cabdi Daahir, kolley waxyeelada degmada gaadhay degmooyinka kale unbay la qabtaa oo moogtahay. Waxaan ka tacsidaynaynaa degmooyinkii dadku ku dhinteen. Annaga inkastoo inuu waxba naga dhiman, waan tacsidaynaynaa degmooyinka Garbadadar, Baki, Lughaya, Saylac, dhammaan waan tacsidaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloon soo dhammaynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamaal Cabdi Muuse. Waxaan leenahay kusoo dhowow Xego, waanan kaa guddoonay alaabtaad noo keenteen. Alaabtaa la keenay waxaa loo keenay degmadaa loo keenay. Halkan waa Daracas, 50 qoys baan halkan dhignay. Wuxoogii 50kaa qoys, qoyskiiba wuxuu helayaa shan xaboo saabuuna, xabad baaldiya iyo labadaa kiniine dawada biyaha lagu sifaynayo. Marka sideedaanan u guddoonsiinaynaa qoys walba, waana la isticmaali doonaa. Aad baanad mahadsantiin.
Waxaa isu keenay waa dareenka iyo damqashadaannu ka damqanayno ka dawlad ahaan dhibaatadeedii soo gaadhay ee duufaantii dhowaanta dhacday ay idin soo gaadhsiisay. Dawladdu waxay la dareen tahay shacabkeeda. Marka keliya ma inaan cod idinku nimaadno iyo olole, waxaa muhiima inaan idinku nimaadno annagoo dhibaatadeedii soo gaadhay iyo horumarkiina ka shaqayna aanu nimaadno oo deegaankii mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku soo noqonno. Waxaannu ballan qaadaynaa inaanay imaatinka iyagu aanu ahayn agabkan nadaafadda iyo fayadhowrka biyaha ka qayb qaadanaya, inuu yahay dareenka iyo wadaniyadda iyo dalnimada isugu keen xidhan baa horta nookinkeeno taasaanu idinku nimi. Dareenkaas waa mid madaxweynaha ka soo bilaabmaya, ku-xigeenka soo maraya, wasiirka wasaaradda soo maraya, anigay soo maraya, Khadar oo guddoomiye degmada ah intaa nagu buuriyey. Taas baa horta isu keen keentay. Daracasa waxay ka mid tahay deegaamada muhiimka ah ee codka badani ka soo baxay. Waannu idinku ixtiraamaynaa, waana midda nookin keentay aanu halkan u joogno. Horumarka deegaankana waynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaa muhiima inaannu helno tirada saxda ah ee guud ahaan degmada Xeego, ceelal hadday tahay, hadday beera tahay, hadday xoolo tahay iyo hadday deegaanka tahayba, inaannu dhibtiina dhabta horta ogaanno. Waa taataannu u soconnaa. Intanna waa hordhac weeye. Wixii dambana dawladdu dadaalka way waddaa, hay'adaha iyo saaxiibadeedana way la kaashanaysaa. Waxaanu nahay dadaad ka warhayn doontaan haddii laha idhaahdo. Waxaanan idinku buurinayaa ugu dambayntii Inaad u guntataan sidii horumarka dalka aad qayb uga noqon lahaydeen.
Halkan waa Xeego, degmada Xeego. Halkan waxaanu ku soconaa wafdigii wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda, Jamaal Cabdi Muuse. Degmada Xeego waxaanu sidnaa qalab fara badan oo ka kooban tahay qalabka lagu dayactirayo nadaafadda biyaha.
Waxaan soo dhaweynayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu Jamaal Cabdi Muuse iyo howlwadeennada la socda oo dhidarka kow yahay. Halkan waa degmadii Xego. Waxay noo keeneen alaabtan, waa alaabtii nadiifinta biyaha. Tiradoodu waxay dhan tahay 180 qoys. Waa baaldiyo, saabuunta iyo kiniinada lagu darayo biyaha ee nadiifinaya. Waxaanan fulin doonaa oon gaadhsiin doonaa dadkii loogu talagalay inay isticmaalaan. Annaga intaasaa naladaa. Waxaa kale dee saamaynta degmadu waa degmo ballaadhan, lamana gaadhi karayo. Xoolihii way ku waxyeeloobeen, beerihii sidoo kale, degmooyinka kale la qabtaa. Markaa wixii waxqabada dee waan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Jamaal.
Muujinayaan waanu dareen ka qabnaa wadaniyad iyo walaalnimo leh dhibaatada ku timi guud ahaan dadka reer Somaliland ee xeebaha ku teedsan iyo meelaha kale ee degmada Xeega ka mid tahay. Runtii halkan umaanaan iman inaanu keenno dhowrkan kartoon, waxaanu u nimi inaanu idinkii iskiin tusno oonu is aragno, maadaama aanu helay aanu noqonnay dadka matala deegaankan ee ku jira dowladda dhexe. Waxaa muhiima in laba jeerba dadka la is ogaado xaalad kastoo lagu jiro. Marka codka la doonayo inaan isku nimaadno, marka dhibaatada lagu jirana la isku yimaado, marka barwaaqada lagu jirana la isku yimaado, oo nolosha dhan walba aynu qaybsanno. Waa taataanu idinku nimi. Dowladduna waa dowladda dadka idina dareena, waa dowladdii aad u codayseen, waa dowladdii aad jecleeda doorateen, iyo madaxdii qaranka eed xukunka idinku aad ku hogaamiseen ayaa maxaan ku dhahdaa dalka ka talinaya. Annagana iyagaa noo igmadan inaan shaqadan qabanno. Shaqada waajibaadkeedu waxay wasaaradda horumarinta biyaha marka laga hadlayo in laga shaqeeyo horumarinta biyaha, lagana qayb qaato maxaan ku dhahdaa gurmadka iyo arrimahan hadda aynu ku jirno ee ay keentay duufaantii dhowaanta ku dhufatay qaybo ka mid ah dalka. Wasaaradda horumarinta biyuhu iyadoo uu hormood yahay wasiirka wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inay dayactir ku samayso dhammaan ceelasha idinka xumaaday, idinka iyo goobaha kale ee dalka dhibaatada soo gaadhaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaanu joognaa Cadaadda oo ka tirsan degmada Xeego. Waxaanu ka soconaa wasaaradda horumarinta biyaha. Wafdigan waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Jamaal Cabdi Muuse.
Waad salaaman tihiin. Annagu waxaan ahay guddoomiyihii Cadaad, beesha Cadaad. Dhibaatada maanta dadka dawladdu maanta horta si deg degay uga jawaabtay dhibaatadii dadkayga qabsatay duufaantii. Mahad baan uga celinaynaa 100%, sababtoo ah awal badde dhibaata way dhici jirto, abaaraa dhici jiray, wakhtiyo badanoo dadku shuban baa dhici jiray, xaaladaan iyo dad lama arki jirin. Laakiin maanta waxaanu arkaynaa dawlad soo degdegtay oo dadkeygii tawday oo maanta dee diyaar u ah dhibaatada la qaybta. Dee horta waxaan waa masiibo dabiici oo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inaga joojin karaa. Waxaase ah jawaabteedii jawaab fiican bay ka bixisay dawladdu. Iminkana annagu waan ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga mas'uuliyiinta maanta deeqda noo keentay ee na tawday ee tidhi biyaha xun, biyaha dee biyo sifeeye, biyihii waxa weeyaan cillad iyo xanuun laga qaadayay oo biyo sifeeye lagugu riday, kuwii dhooqadahaa oo kuu caddaaday, wixii kale ee agaba, wixii kale agaba eed noo sidaan intaba waa aniga oo ah guddoomiyihii 100% waan inagu soo dhoweeyey, waana inagal guddoonnay.
Dowladdu waxa weeye waa inay dadka la dareen noqoto. Waxaannu hoggaaminaynaa oonu ka tirsannahay dowladnimo dadka la dareena, taasaa noo kin keentay. Ma aha maalinta codka in laysku yimaado, waa in maalinta farxadda iyo maalinta dhibaatadaba laysku yimaado. Aniga wasaaraddayda horumarinta biyuhu waxay markiiba soo martay dhulka. Waxaannu go'aan ku qaadannay dhiidhida Iyo dooxyada dadka dhibaya inaan dhibta idinla dareeran soo marno, dhulka soo marno. Ugu yaraan 3 gaadhi 4 gaadhi baa nagaga jira qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal oo alaab wada. Waxaanu ka howlgallay Laasqoray ilaa maxaan ku dhahdaa Lawyacaddo. Waxaanu ka mid nahay kooxda dowladda u qaabilsan arrimahan inay maxaan ku dhahdaa wax ka qabtaan daacunka maxaan ku dhahdaa duufaanta dalka ku dhufatay qaybo kala gedisan. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ku xiga caafimaadka, waxaa ku xiga maxaan ku dhahdaa beerihii, waxaa ku xiga xoolihii. Intaba deegaanka in badan baan dhex hordayo, waan arkayaa inay saamayn badan idinku keentay. Anigu biyahan qaabilsannahay wasaaraddaydu. Waxaanu ballan qaadaynaa ceelasha idinka xumaaday iyo biyaha idinka wasakhoobay inaannu idinka maxaan ku dhahdaa wax badan idinkala qabanno, xaaladdaa idinla qaybsanno, biyahaad cabbaysaan idinla cabno, cuntadaad cunaysaan idinla cunno, waxaad u baahantaan idin keenno, diyaar baanu nahay. Ma nihin rag intan karaatoontan soo raacaye, qiimayn ballaadhan baanu ku samaynaynaa guud ahaan gobolka iyo dalka wixii soo gaadhay dhibaato biyaha ay roobashaasi keeneen. Waxaannu doonaynaa itaalka dowladda iyo saaxiibada dowladda ay leedahay, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha la shaqeeya, inaannu la kaashanno wixii dhibaatadii soo gaadhay dhinaca biyaha ku saabsan. Waxaan halkan u joogaa wixii farriina ee jidadka iyo beeraha iyo maxaan ku dhahdaa xoolahaba ka dhacayna meelaha ay qusaysay dowladda inaan u geeyo warkiina gudbiyo.
Waxaanu ka nimi Cadaadda, waxaanu hadda soo gallay Daray Quruxsan. Waxaanu idiin sidnaa alaabo badan oo ka kooban dhowr agab. Waxaa ka mid a biyo sifeeye iyo mid kaloo isaguna idin qurxina, idin kala miiraya dhooqada iyo biyaha.
Dhulka marka waxa weeyaan haddaan beera lahayna waxa weeyaan inta ijiinadii iyo carradii intaba uu qaaday oo beera maaragtay shalay degenaa baan maanta deganayn oo laysaga tegey. Ijiino lagu cabayo oo ay beerihii sii nool yihiin baan ijiinadii jirin. Xoolaha waxa weeyaan lama qiyaasi karo, macnaha tirakoob sugan oo aan idin siinayaa ma jiro, waayo mashaqaha ka weyn in maaragtay la tilmaami karo tirada xoolaha dhintay lama qiyaasi karo. Marka waxa weeyaan dee kolley wax kasta oo lanagu caawiyaba waxa weeyaan waa waxaanu u baahannahay.
Annagoo ah wasaaraddii xanaanada xoolaha, marka hore waxaanu soo baxnay tallaalka sambabka xoolaha iyo daaweynta, laakiin nasiib darro waxaan la kulannay mataqaanaa mashaqadan ama maxaana duufaantan ku dhufatay ee wan loo yaqaano. Kabacdi annagu 19-kii bishii baan yaan ka soo baxnay Boorama, bishii 19-kii bishii shanaad. Kabacdi roobku wuxuu nagu soo helay ilaa Boorama intaan ka soo baxnay ilaa intaan ka gaadhanay diiratada wuu nagu daayay roobku. Habeennimadii waxa weeyaan girgid baan dhex taagnayn, waan la taagnayn mataqaanaa dadkii halkaa nala joogay. Waxa weeyaan dee intii xoolaha dhaqanaysayna xoolihii bay ku mashquulsanaydoo xoolahay kala waxaynaysay. Waxa weeyaan subaxii maxaan u soo baraarugnay iyadoo xoolihii xoolo badan ay dhinteen. Nin walba waan haynaa sawirkii, waan soo duubnay xoolo badan oo dhintay. Waxaan u shaqaynay ilaa Diirato, Dari Quruxsan waan u shaqaynay, Cobaley meel la yidhaha waan u shaqaynay. Yani eeg qiyaasta inta dhimatay intaa aan shaqaynay waxaan odhan karnaa 3000 ilaa qiyaastii ilaa in ka badan waan odhan karaa, meeloogaas waan odhan karaa.
Iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin intiina loo soo gurmatay iyo inta loo soo gurmaday iyo dhakhaatiirta xoolaha u shaqaynaysayba. Aniguba xataa ka mid ahay, waan isfaanshay odhan maaye, laakiin aad baa loo wada mahadsan yahay. Ciddii dadkaa maanta mulqaacadna ha noqotee xaggeeda u soo dhaqaaqday waa cid wax weyn maanta tartay. Waxa weeyaan dadkaasi waxay u baahan yihiin horta gurmadkaas aan idiin sheegay bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan nin maanta xoolo dhan lahaa oo aan maanta haysan caawa aan fijaan koob shaaha haysan, ninkaa 400 oo neef lahaa ee aroornimadii ay kaga duntay, ma garanaysaa, gargadii ee aroornimadii soo joogsaday bannaan. Waxaa dhacday dhibaatooyin saasaa dhacay, dad baa xataa maaragtay dhibaato ay ku gaadhay. Markaa waa la soo guro oo dawladdu way soo gurmatay. Markaa waxaa dhacay odayaashii qaarkood way waasheen oo waalidii runtahayd bay galeen, waayo ninka carruurtiisii waayey ee hantidii waayey ee wax alla wuxuu dhaqanayay bannaanka ka soo joogsaday, waxu dambeeya wax ka horreeyaana aanay jirin, dhibaatadaasaa gaadhay. Annaguna gurmadkii aan ku jirnay ma awalba wuxuu ahaa daaweynta xoolaha iyo Iyo sambabka xoolaha oo aan ku jirnay annagoo shaqadayadii gudanayna iyo waajibaadkii ay noo soo dirtay wasaaradda iyo FAO ay noo soo direen, annagoo taas ku jirna oo maalintii ugu horraysay ay kow ahayd ay afarta dhakhtar, shanta dhakhtar ee maaragtay ka shaqaynaysay ay tallaabadii ugu horraysay qaadeen oo ay soo shaqeeyeen ayay dab nagu tidhi.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa degmada Xeego joogo. Daray Quruxsanna kaalin saamayn weyn bay igu leedahay oo aad baan ugu faraxsanahay iyadana inaan caawa idinla joogo. Halkan waxaanu ku wadnaa waxa weeye xoogaa ka qayb qaadanaya nadaafadda iyo biyaha, waana la idin sharaxay. Ujeeddada ugu weyn aanu idinku nimina ma aha inaannu intan idin keenno oo annagoo intan eryanayna aanu idin nimaadno. Waxaanu idinku nimid waajibaadka dowladnimo annagoo gudanayna oo dhibta idinku dhacday idinla qaybsanayna. Waxaa laga yaabaa inay mas'uuliyiin fara badan oo hore idin yimaadeen iyadoo wakhtigu sidan ka duwan yahay oo ay arrintu tahay kambayn iyo cod iyo wax la kala doonayo ay ahayd. Laakiin waxa weeye maanta waxaanu doonaynaa inay arrintu noqoto codka marka la doonayo in laydin yimaado, dhibaatadu marka idin haysana in laydin yimaado, barwaaqada marka lagu jirana inaanu wada mashxaradno oanu isku nimaadno ayay ballanteennu tahay. Waa taataanu idinku nimi, waa socdaal dhiirigelina waannu idinku dhiirigelinayno in la noolaan karo, dhibaataduna inay dhacdo laga soo kaban karo, walaalnimada iyo horumarkuna u socon karo. Dalku maanta wuxuu u jihaystay dhinaca horumarka. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay qaabilsan tahay horumarka biyaha. Horumar oo dhammina wuxuu ka bilaabmaa biyo. Haddii guri la dhisayo biyo lagama maarmo, haddii caafimaad laga sheekaynayna biyo lagama maarmo, haddii beera la joogana biyo lagama maarmo, haddaad xoolo dhaqata tahay biyo kama maarantid, haddaad qof bini'aadana tahay oo Ilaahay abuurayna 70% in ka badan baad biyo ka samaysan tahay. Waa arrin cajiiba. Dhulka laftarkiisu marka laysku eego biyaha iyo inta dhagaxa waxay noqotaa 70% in ka badan biyo. Marka biyuhu wax laga maarmo ma waa noloshii koowaad ee bini'aadanka. Taas baan qaranka u qaabilsannahay. Ciddaan mas'uuliyadda u haynaana waa idinka. Marka inaannu idin nimaadno oon habeen iyo maalin baa idin shaqaynaa wax la yaab la maahee, qayb yaroo ka mid a shaqadayadii unbaanu gudanaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Shaqo wanaagsan baad qabateen, waana tusaale muujinaya dowladnimadu inay tahay silsilad isku xidhan. Waxaan warkan ka qaaday halkan waxa weeye warka ay gudbiyeen dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Indhaha iyaga waxaanu ku aragnay ee Daray Quruxsan iyo degmada Xeego iyo guud ahaan gobolka ka jira ee dalka ka jira ayaanu gudbin doonaa. Waxaanu gudbin doonaa jidadka dhibta ku timi, waxaanu gudbin doonaa beeraha dhibaatada soo gaadhay, waxaanu gudbin doonaa wax kasta oo idinka xun iyo wax kasta oo lagu sixi karaa arrintaa ayaanu gudbinaynaa, qorshayn doonaana.
Diihaalka gaajada, dalalyada xanuunkale dhaxanta uga sii daran, dabeed yaalka uuye ma daryeelanaka